Kana waa Shurayx alqaadi wey. Shurayxun alqaadiyu qiila lishurayxin, Shurayx baa lagu yidhi: biayi shayin asabta hada alcilma? Shurayxow, sidaadaba cilmigan cajiibka maxaad ku heshay? Faqaala, wuxuu yidhi: bimudaakarati alculamaa, culimada oo la mudaakaroodo. Waa maxay? Aakhudu minhum wa uctiihim, anna waan ka qaadanay waxayaan, anna waxaan hayaan siinayay. Fa fawqa kulli dii cilmin caliim. Nin kasta cilmi buu uga baahan yahay, ka ka koreeya iyo ka ka hooseeya labadaba uga baahan yahay. Ka halkaa soo fadhiista cilmi fiican baad ka heli. Sufyaan al-Awsi ninka la yidhaha baa yidhi: ibtaaca amiiru lmuminiin Cumar ibn Khataab radi allahu canhu farasan. Sayid Cumar baa wuxuu iibsaday faras min rajulin, nin buu ka iibsaday, min alcaraab, ribaadiya. Wanaqadahu thamanahu, faraskiibuu lacagtiisii u kaashgareeyey. Uma imtataa sahwatahu, dhabarkiisiibuu fuulay, wamadaa bihi, wuu ku tegey. Laakinahu maa kaad yabtacid bilfaras, laakiin durba isagoon dheeraaninba, tawiilan wax badan, xataa dahara fiihi catabun, faraskii waxaa ka muuqdaba daal iyo noogitaan iyo inuu sooba kharimayo. Catab sida baabuurka wuu xumaaday baa la yidhaha, soo ma? Cillad baa gashay baa la yidhaha, soo ma? Wuu cilladoobay faraska, kaasoo caaqahu ka hor istaagtay, caa'iq uga noqotay can muwaasalati aljaryi, inuu orodkii xidhiidhiyo. Fanhanaa bihi, wuu la soo laabtay, caa'idan, isagoo soo noqday, min xaysu intalaqa, halkuu ka dhaqaaqay. Wa qaala lirajuli, ninkiibuu ku yidhi: khud farasaka, war faraskaaga qaada, fa inahu mactuub, wuu ciladaysan yahay. Faqaala rajul, ninku wuxuu yihi: laa aakhudu ya amiira almuminiin, ma qaadanayo, waqad bictu minka saliiman saxiixan, waxaan kaa iibiyey isagoo caafimaad qaba aan kaa iibiyey. Cumar wuxuu yidhi: ijcal bayna wa baynaka xakaman, waayo haddaba yaa ina kala saari, cidina kala saarta soo magacow yiri. Rajulkii wuxuu yidhi: yaxkumu baynana, waxayna kala saari Shurayx ibnu Alxaaris Alkindi, yaa ina kala saari. Waa qaadigii, waa isagoo intuuna qaadiga noqonin wey. Shurayx baan ku qancay yiri ninka la yidhaha. Cumar wuxuu yidhi: radiitu biha, iyo anna waan ku qancay. Ixtakama amiiru lmu'miniin Cumar bn Khataab wa saaxibu lfarasi, waxay ixtikaameen oo ay garsoor ka dhigteen ilaa Shurayx. Falamaa samica Shurayxun, Shurayx markuu maqlay, dhegaystay, maqaalat alcaraabiya, ninka reebaadiya hadalkiisa, iltafata Cumar bn Khataab, se Cumar buu eegay. Waqaal wuxuu yihi: hal akhadta alfarasa saliiman ya amiira almu'miniin? Khaliifkii muslimiintaa tahay, faraskan oo caafimaad qaba soomaadan qaadanin? Cumar wuxuu yihi: nacamha, ilan wax beycu lkhiyaar oo ay dhigteen ma jiro. Shurayx wuxuu yidhi: ixtafid, xajiso, bima ishtarayta, waxaad iibsatay, ya amiir almu'miniin, aw rudda kama akhadta, haddii kale celinayso saad ku qaadatay isagoo soo celi. Fanadara Cumar ilaa Shurayx mucjaban, Shurayx uu saa u egay isagoo yaaban. Waqaal wuxuu yihi: wahal ilqadaau ilaa haakada? Alla ilaahi, xukunkii ugu saxsanaabaad ridaye, xukunka cadaaladduba soo tan un maabi. Qowlun faslun, hadal xaq iyo baatilka kala saara, wa xukmun cadlun, iyo xukun cadaalada. Sir ila alkuufati faqad wallaytuka qadaha. Kuufa unbabax, kuufaan qaadi kaaga dhigaya, Kuufa unbabax buu ku yiri. Lam yakun Shurayx bnu Lxaarith, Shureyx muuna ahayn, yowma wallaahu Cumar lqadaa, maalinta Cumar qadinimada u dhiibay, rajulan, nin ma ahayn, majhuula almaqaam, yani la garan layahay, fi lmujtamaci almadani, bulshada reer Madiina nimay garan laadahay ma ahayn, oo imra'an ama ruux ma ahayn, maqmuura almansilati, darajadiisu qarsoon tahay, bayna ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga dhexdooda, asxaabi ra'yi, dadka ra'yiga le, min jilati saxaaba wa kibaari taabiciin, way yaqaaniin wey. Faqad kaana, wuxuu ahaa, asxaabu lfadli, sidoodaba dadka faadiliintii, wa ahlu saabiqati, dadka islaamkii khayrka ku soo horreeyey, yuqadiruuna, waxay aada ugu qadarin jireen, lishurayxin fitnatahu, fahmadiisa iyo dhugmadiisa, alxaadata, afka badan wey, ee mindida xiiraysoo kalea, wa dakaa'ahu, caqligiisa, alfadda laa mathiila lahu, wax la midi jirin, wa khuluqahu rafiic, iyo akhlaaqdiisa sarraysa, wa tuula tajribatihi fi lxayaat, iyo ninkan inuu nolosha wax badan wax badan soo tajribay inuu ahaa, wa cumqahaa, uu aad yani cumqigeeda iyo gunteeda u dhaadhacay inuu ahaa. Fa rajulun yamaniyu lmowtin, waa nin Yaman ka soo jeeda wadan ahaan, kindiyu lcashiira, qabiil ahaanna waa ree Kinda. Qadaa shatran gayra yasiirin, muddo dheer oo cumrigiisu wuxuu ku soo qaatay, min xayaatihi fi ljaahiliyati, islaamkii ka horba in muddo dheer soo noola. Falamaa ashraqat aljaziiratu alcarabiya, jaziira alcarabiya markay iftay, binuuri alhidaaya, Nuurka hanuunka markay ku iftay, wanafadat ashicatu lislaam, oo shucaaca islaamku ka tafay ee u soo tafay ilaa ardi lyaman, dhulka Yamanta u soo tafay, kaana Shureyx wuxuu noqday min awaa'ili almu'miniina billahi wa rasuulihi sala allahu alay wasalam, dadkii ugu hor rumeeyey ilahi rasuulka, almustajiibiina ajiiba lidacwati alhuda walxaq. Wa kaana caarifu fadlihi, waxaan dadka marka fadligiisa yaqaana, muqadiru shamaa'ilihi, sifaatkiisa iyo khisaalkiisa dadka qadariya, mazaayaahu, sifaatkiisa weeye. Ya'sawna calayhi ashad alasaa, kuwa aada uga murugooday ahaayeen, si adag uga murugooda. Wayatamanawna, waxay aada u jeclaysan jireen, an low utiixa lahu, haddii loo suurtagelin lahaa, an yafida cala almadiinati, inuu Madiine u soo wafdiyi lahaa, mubakiran, waqti hore, liyalqaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, suu rasuulka ula kulmo, qabla an yalxaqa birafiiqi alaclaa, intuuna rafiiq alaclaa haleelin, waliyanhala min mawaaridihi, si uga cabbi lahaa ilaha nabiga asaafiyati, saafiga, almusafaati, la miiray, mubaasharatan, toos uga cabbi lahaa sida saxaabadu uga cabbeen, laa bilwasaata, iyadoo loo dhexeeye ma ahe. Walikay yaxdaa, si oo kale haddana haddii uu dheefsan lahaa, bisharafi suxba, sharafta saxaabinimada, bacda an xadiya, kadib markuu dheefsaday, binicmati aliimaan, nicmadii islaamnimada. Wabidalika yajmacu alkhayr min atraafi, wuxuu noqon lahaa marka khayrka mid dhinac walba ka soo urursaday. Walaakin maa qudira kaana, laakiin wixii Alla qoray baa dhacayoo ahaanaya, wixii Alla qoray baana dhacayoo ahaaday.
Walam yakun ilfaaruuqu ridwaan ullaahi calayhi mutacajilan, Sayd Cumar ma uunan degdegin, xiina cahida, markuu u dardaarmay, bimansibin, boos, min manaasib alqadaa'i alkubraa, boosaska maxkamadaha ee waaweyn, lirajulin min attaabiciina, nin taabiciinta ka mida markuu u dardaarmay mauna degdegin. Cala araqmi, iyadoo lala qabo, min anna samaa'a alislaami, samada muslimiinta ee kaanat yowmaidin, inay ahayd xilligaa, maa tasaalu, mid aad ka zuulaynin, tata'allaqu, inay ka bilaamayaan, binujuumi zuhri, xidigaha quruxda badan, min saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulkiina aada u joogaan. Faqad ahbatat alayaamu, waxay sugtay maalmuhu, waxay sugeen, sidqa firaasati Cumara, Cumar firaasadiisu inay run ahayd. Firaasadu waxa weeyaan qofka muuminka indhaha uu wax ku eego, qofka muuminka qalbigiisu nadiifta yahay, qalbigiisa dembigu ku yaryahay, indhaha uu wax ku eego ayaa firaaso la yidhaahdaa. Indhihiina waxay noqonayaan aragtidaasaa firaaso ah. Indhuhu wax ku eegayna waa basiiradii weyaan, basiiratu lqalb, fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Wa sawaaba tadbiirihi, maamulkiisa uu yani inuu sawaab ahaa, u toosnaa, arrinta iyada ah yay tilmaamaysaa. Id maxaa yeelay Shurayxun dalla wuxuu ahaa Shurayxun yaqdi bayna almuslimiin, muslimiinta ka dhexdooda xukunka wada oo xaakim ahaada, naxwan min 60 caaman, muddo 60 sano ah, mutataabicatan, oo xidhiidha, min gayri inqitaacin, oon kala go' lahayn, 60 sano oon kala go' lahayn. Waqad tacaaqaba, waxaa isaga dandambeeyey, calaa iqraarihi, inay booska u daayaan, fii mansibihi, booskiisa u daayaan, kullun min Cumara wa Cuthmaana wa Caliyun wa Mucaawiyata ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Intaasoo dhan ayaa u daysay oo ogolaatay inuu waxa weeyaan qaadiga usii ahaado. Khaliif kasta markuu yimaado, Shureyx halkiisaa loo daynay. Kama aqarahu calaa dalika, sida oo kale waxaa u daayey oo ku sugay meeshiisa man jaa bacda Mucaawiyata, raggii xataa Mucaawiya dabadii yimid, min khulafaa'i Bani Umaya, khulafadii reer Bani Umaya, xataa talaba arajulu icfaa'ahu min mansabi, ilaa uu codsaday in laga cafiyo booskan ibaana wilaayati Alxajaaj, muddadii ama waqtigii oo Xajaaj waaliga ahaa, xilligaasuu codsaday in laga dhaafo waxa weeye booskan iyo shaqadan. Wa kaana qad balaga asaabicata bacda almi'ati, 100-ka ayuu wuxuu dhaafay 7 sano min xayaatihi almadiida, noloshiisa dheer, alrashiidati, hanuunka badan, alxaafilati, ku camirnayd ee ka buuxday, bilmafaakhiri, wax badanoo lagu faano, waalma'aathiri, iyo waxyaalo badan oo fadaa'il iyo khayra. Walaqad isdaana, waxay ku qurxoonaatay, taariikhu alqadaa'i fi lislaam, taariikhda marka qadaha islaamka iyo maxkamadaha islaamka laga sheekaynayo, waxay ku qurxoonaatay bibadaa'ica, waxyaala aada cajiib ah, min mawaaqifi Shureyxin, oo Shureyx mawaaqiftiisii, kaysaskiisii uu xalinayey iyo qaabku uu xalinayey waxay noqotay waxyaala taariikhda islaamka ee qadaha markii laga hadlayo aada u qurxisay bay noqotay. Wazaha waa unisdaana, waa la macno, waxaa ku qurxoonaaday birawaa'ic, waxay ku qurxoonaatay birawaa'ica, waxyaala aada cajaa'ib u ah, min insiyaaci khaasati almuslimiin, inay u hoggaansameen muslimiinta khaaska, wa caamatihim, iyo caamadooduba, lisharci illaahi, sharciga alleh, alladii yumahiluhu Shurayxun, sharciga Ilaahaye uu Shureyx matalo uu u taagan yahay, wa nusuulihim cinda axkaamih, xukun kastoo rido inay ogol yihiin oo ay aqbalayaan. Wamtala'at butuunu lkutubi, waxay ka buuxsantay kutubta calooshoodu, bitaraa'ifi hada arajul, xalaha xiisaha leh ee aada in la ogaado oo la barto aada loo xiiseeyo ee ninkan isaga ah daraa'iftiisa alfadi aan wax la midi jirin, oo akhbaar iyo wararkiisaba, wa aqwaalihi wa afcaalihi, iyo wixii aqwaashiisii afcaashiisa intaba. Min dalika waxaa ka mid a tusaalooyinka markaynu soo saynu fahmno, ana Cali bn Abi Taalibin radia allaahu canhu, Sayid Cali, iftaqada dircan lahu, wuxuu waayey diricuu lahaa buu waayey, kaanat afiiratan cindahu, agtiisa qiima ku lahayd, haaliyatan caleyhi, aada qaali ugu ahay. Diric, duruucdan dagaalka lagu galo ee laiskaga difaaco, hubka la iskaga difaaco weeyaan. Uma maa labitha an wajadaha, wuxuu daydayaba wuxuu ka helay fii yadi rajulin min ahli dimma, nimaan muslimba ahayn yuu gacantiisa ka helay, yabiicuhaa fii suuqi lkuufa, ninkaasoo ku iibinaya suuqa magaalada Kuufa ee uu isaga Shureex qaadiga ka ahaa. Isla markaa Sayid Calina oo khaliifkii ka ahaa, khaliifka muslimiinta uu ka ahaa ee xaruntiisu ay Kuufa ahayd. Falamaa raaha carafaha, dirci markuu arkay uu gartay. Wa qaala, wuxuu yihi: haadihi dirci, kani waa diracayga, saqatat can jamalin lii, wuxuu ka dhacay awr aan lahaa, fii leylati kada, habeenkiisada ahaa, fii makaani kada, meeshii nooca ahayd. Faqaala dhimiyu, ninkii dhimiga ah wuxuu yidhi: war iga leexo, bal hiya dirci, aniga diracayga wey, wa fii yadii ya amiira almu'miniin. Wuuna garanayaa inuu khaliifkii dhammaay muslimiinta yahay. Wuxuu yihi: waa diracaygii adeer, gacanteedina ku jira, iga leexay. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi: inamaa hiya dircii, waa diracaygii, lam abichaha min axadin, uma awood sheeganayo oo xilligaa awood sheegasha ma jirto, waayo kursiga waa loo siman yahay, dadku ugu fadhiyaaye naftiisa kursiga uguma fadhiya Sayid Cali. Lam abicha min axadin, qofnaba kamaana iibinin, walam ahabha lixadin, ruuxna ma siinin, xataa tasiira ilayk, say adiga markaa aad u yeelatay kuugu ahaaday. Faqaala dhimiyu, wuxuu yidhi: baynaka wa baynii wa baynaka qaadi lmuslimiin, bes hayna kala saaro, qaadiga muslimiinta aynuu tagno. Wuxuu ku kalsoon yahay cadaaladda muslimiintu ay leeyihiin buu ku qanacsan yahay. Isla markaa qaadiga muslimiinta caadil siduu yahay buu og yahay, taariikhdiisoo dhan buu wada hayaa, xogtiisoo dhan ayuu wada hayaa, shaki kama qabo in xukun saxahi uu dhacayo. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi, oon marnaba macnaha laga eexanay, Cali wuxuu yidhi: ansafta, bas waadii noo garsoortaye, fahaluma ilayhi, aynuu tagnay, ina mari. Uma inahumaa dahaba ilaa Shureyxin alqaadi, kadib Shureyx bay u tegeen. Falamaa saara cindahu fii majlis alqadaa, markay maxkamaddii yimaadeen la fadhiistay, qaala Shurayxun licaliyin radia allaahu canhu, Shureyx wuxuu Sayd Cali ku yidhi: maa taquulu ya amiira almu'miniin, maxaad dacwadaadu tahay amiirulmuminiinow? Faqaala, wuxuu yihi: laqad wajadtu dircii haadihi, dircaygan kan ah Waxaan helay maca hada arajul, saan u daydeeyey ninkanaan ka helay. Waqad saqatat minii fii leylati kada, habeenkii sida ahaa, fii makaani kada, meeshii nooc ahayd buuna igaga dhacay. Wahiya lam tasil ilayhi, ninkan kuma gaadhin, laa bibaycin, iibna kuma gaadhin, walaa hibatin, siismana kuma gaadhin. Faqaala Shurayx baa lidimiyi ku yidhi: wamaa taquulu anta ayuha arajul? War adiguna bal hadaloo maxaad leedahay? Yidhi nin yahow, ninku waa nin gaala wey, Calina waa khaliifatulmuslimiin wey. Yaa loo wada hadashiinayaa? Diric dartii loo wada hadashiinayaa. Lama odhanayo Caliow, waxa weye maadaamaad khaliifkii muslimiinta tahay, firdi xoogaal baan xukumaynaaye, waa lagu rumaysanayaaye, ninka inta laba dharbaaxa lagu dhufto oo askari la raaciyo jeelka lagu tuuro, diracana looga qaado, lama yeelayo middaa iyadaa. Hadday taasi jirtaa mooye, wakhtigaas ma jiri karin. Faqaala rajul, ninka wuxuu yidhi: addircu dircii wahuwa fii yadi, dircu waa kayga, gacantayduna ku jiraa, waad arkaysaa. Walaa attahimu amiira almu'miniina bilkadib, haddaan raaciyo amiir almu'miniinna been buu sheegayaa, ma tumaysniyo, ma odhanayo. Faltafata Shureyx ilaa Caliyin, Shureex baa si dee waxa weye processkii caadiga ee maxkamadda procedurekii loo dhammaystiro, wuxuu Cali ku yidhi ee uu daymooday, waqaale wuxuu ku yidhi: laa rayba cindii, agtayda shaki male, fii annaka saadiqun, Caliyow, inaad run sheegayso, amiir almu'miniinow, fiima taquulu ya amiir almuminiin, hadalkaad leedahay inaad run ku sheegaysa shaki igagama jiro. Wa anna dirca dircuka, dircuna waaba diracaaga, walaakin laa budda laka min shaahidayn, laakiin waxaan laga maarmaynin laba marag waa inaad keento, yashhadaani, markhaati furaya, calaa sixati ma dacayta, waxaad sheegatay inuu sax yahay, laba marag baa lagaa rabaa oo kuu furtaa, saa uun ku qaada ma jirto. Faqaala Caliy wuxuu yidhi: nacam, sax weeye, mawlaaya Qambarun, ninka aan xoreeyey Qambar la yidhaah, wa waladiya Alxasanu, iyo wiilkayga Xasan, yashhadaani lii, baa ii markhaati kacaya. Shureex wuxuu yidhi: walaakina shahaadata alibni liabiihi, laakiin maragga wiilku aabbihii u marag furayo, laa tajuusu ya amiira almu'miniin, buu yidhi. Arrintaas shareecada islaamku ma ogolaa, ma bannaano, kuma bannaana. Cali wuxuu yidhi: yaa subxaana Allah, Ilaahay baa nasanaanay, rajulun min ahli ljannati laa tajuusu shahaadatuhu, ma nin ahlu janna aan markhaatigiisu bannaanayn oona soconaynin? Amaa samicta, miyaadan maqlin, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala yidhi: alxasanu waalxusaynu sayidaa shabaabi ahli ljanna. Xasan iyo Xuseen dhallinyarada ahlujannaha ayay sayidadooda yihiin inuu yidhi ma haysid miyaa? Faqaala wuxuu yidhi: balaa, waan ogahay ya amiira almu'miniin, gayra annii laa ujiiz, laakiin waxaana dhaafi karin oona bannayn karin shahaadata alwaladi liwaalidihi. Hadalkana rasuulka unbaa yidhi laa tajuusu shahaadatu qaanicin calaa ahlihi liahlihina, rasuulka unbaa yidhi qof ehelka, qof qaraabo ah, qof ehelka nacfi ugu xidhiidhsan yahay, nabiga unbaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka labada qowl ee rasuulka in la iswaafajiyo unbay u baahan yihiine, uma baahna in midna indhaha laga qabsado, midna daliil laga dhigto, uma baahna. Cinda dalika markaasaa iltafata Caliyun ila dhimiy, Cali ninkii dhimigaa u eegay, waqaala wuxuu yihi: khudaa, bas waaya, qaada buu yidhi, falaysa cindii shaahidun hayru, an mare kale ma haystee, iska qaada buu yidhi niyo. Faqaala dhimiyu wuxuu yidhi: walaakinii ashhadu. Dhimigiibaa dee wax ku dhibcay, waxbaa ku dhibcay. Anaa waxaan markhaati kacayaa bianna adirca laka yaa amiira almu'miniin, adu inaad leedahay baan markhaati kacaya. Uma ardafa, wuxuu raaciyey qaa'ilan inuu leeyahay: yaa Allah, Ilaahayow, amiiru lmu'miniina yuqaadiinii amaama qaadiih, amiirulmu'miniin baa igu dacweeyey qaadigiisa, wa qaadiyihi yaqdii lii calayh, markaasuu qaadigiisuna aniga ii xukumay. Ashhadu ana addiina aladii ya'muru bihada la xaqun.
Waxaan markhaati kacayaa diinta cadaaladdan dadka faraysaa inay xaq tahay. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Waynu haynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, faaqdii calaa maa naxwi asmac bi rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Labada qof ee dacwad iigu timaada, anigu ma ogi ruuxna qalbigiisa, laakiin waxaan xukumayaa calaa naxwi maa asmac, waxaan maqlo unbaan xukumayaa, procedure-kii caadiga ee maxkamadda unbaan marinayaa, laakiin qofna yuunan ku qaadanin, laa yaqtatic maala mrin muslimin biyamiinin kaadiba, dhaar beena inuu ku qaadan. Ninkii maxaa cadaaladdan barakaadkeeda maxaa ka mid noqday? In ninkii ku islaamay. Iclam, waxaad ogaataa buu yidhi, ayuha alqaadi, qaadiyahow, ana dirca dircu amiiri lmuminiin, dircan amiiri lmuminiin baabi, wa annanii ittabactu ljeysha, waxaan daba socday ciidanka oo muntaliqun ilaa Sifiin, ciidanku markuu ambabax u ahaa meesha la yidhaha Sifiin ee Sayid Mucaawiya, dagaalkii fitnadii saxaabada. Fasaqatat idircu can jamalihi, dircu wuxuu ka dhacay awrkii uu sayidku fuushanaa, alawraqi ee caddaa. Fa akhadtuhaa, aayar baan iska qaatay. Faqaala lahu Caliyun radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: amaa wa inaka qad aslamta, marba haddii adiguna aada islaamtay, fa innii wahabtuhaa laka, bes waan ku siiyey anigu, wahabtu laka macahaa hada alfaras aydan, waxaan weliba kuugu daray maca alfaraskana watana waan kuugu daray. Walam yamdi calaa hada alxaadisi zamanun tawiil. Maxayse ku taalla tan maanta intay cashar inoo noqoto, aanayna maxkamadaheenna intay saamayn ku yeelato ayna wax ka bedelaynin? Maxay ku taalla? Maxay ku taalla? Raggii malafsanayay waa sidoodii, libaaxyadii waa sidoodii, kuwii dadka isku ridqaya waa sidoodii. Meesha waxa yaalla qofna kama qarsoono, soo saas maaha? Ruuxna kama qarsoono meesha wax yaalla. In ma garanayo de Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa unbaa uu sababa in dhulku guyi waayo intay ku taallo maxkamadahaas, intay ku yaallaan dhulkuba la guyi waayo. Waxunbaa jira, wuxuu Ilaahay dib ugu dhigay unbaa jira, Alla dib ugu dhigay unbaa jira. Kuwaasaan inaguna inagoo heshiin kara yaan u doonanaynaa cadaalad, u doonanaynaa oo isku dacweynay. Maanaa yar iska heshiin, iska heshiinaayo. Maalin dhexdii ahayd baa meel baan teeb ka garaacanayo, qolo nin baa teeb garaacanayo iga horreeyey. Marka kii teebka garaacayay bay iswaraysteenoo wuxuu yidhi: ma dacwaddii baa? Buu yidhi, ma dacwaddii iyada ahayd baa? Hayo, buu yidhi. Marka uu ka sheekeeyo wuxuu yidhi: 4 mitir, 4 mitir waa laba qoysoo jaara, 4 mitiroo noo dhexaysa yaan degmo ka soo bilownay, oon gobol marnay, oon kilil marnay, oon federaal tagnay. Kolkaan kala bixi weyne, meela kala bixiba ama kala baxaya, kolkaan kala bixi weyne, waatanu maanta waxaan oggolaanay labadayadiiba raalli ka noqonay inaan 2 mitir iyo 2 mitir u kala qaadan. Ficil baa wax walba loo samayn oo Ilaahay looga fogaa, oo xuquuqdii jaarka loo dayici oo loo lumin, oo waraabayaal afka looga geli, waraabayaal afka looga geli. Wax badan oo masaalixi way jiraan oo wanaag oo dee jiritaanka maxkamadaas ay jiraan kulli wada shar maba jira, adduunka shar ma wada jiro, laakiin waxa weeye dhib fara badan oo fara badan oo fara badan oo in ognahay oo ay cabsida Ilaahay laga tegay way jirtaa, way jirtaa. Marka halkaasay markaa walam wahabtu laka maca hada alfaras. Walam yamdi calaa hada alxaadithi zamanun tawiil, dhacdadan waqti badani ma tegin, xataa shuuhida arajulu, ninkii naftiisii waxaa la arkay yuqaatilu alkhawaarija, isagoo khawaarijtii Sayid Mucaawiye dagaalkiisa qoladii ka dambaysay dagaalkoodii ku jira, oo taxta raayati Caliyin, Sayid Cali la socda, fii yowmi Nahrawaan, wa yumcinu fi lqitaal, si adag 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 u dagaalamay, xataa kutibat lahu shahaada, ilaa uu ka shahiiday, radia Allahu canhu ardaa. Wa min rawaa'ici Shurayxin, cajaa'ibta Shurayx waxaa ka mida, ana bnahu qaala lahu yowman,
Wiiluu dhalay baa maalin wuxuu ku yidhi: "Yaa abati, aabbo, inna baynii wa bayna qowmin khusuuma, aniga iyo qolo ayaa dacwad isku haysanna. Fandur fiiha, bal dacwaddan ii eeg, ii eeg. Fain kaana alxaqu lii qaadaytuhum. Markaad ii eegto haddaan anigu gar yeelan doono, markaad eegto waxa weeye dee adaa ilan xoogaalo wax badan ee khibrad lehe oo aqoonna u lehe, ragga waxa weeye maxkamaddan keen. Wain kaana lahum saalaxtuhum, haddii laakiin ay iyagu ay u dhici doono xukunku, waan la heshiin." Uma Qasa calayhi qisatahu, markaasuu aabbihii uga warramay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Intaliq faqaadihi, orodoo nimanka soo dacwey, soo dacwey biri nimanka." Famadaa ilaa khusuumihi, wuxuu tegey kii uu isdacweynayeen, wadacahum ila almuqaadaat, wuxuu ugu yeedhay maxkamaddii. Fastajaabuu lahu, iyana way ogolaadeen, ilaan Shureyx bay cadaalad ku ogyihiin, way ogolaadeen. Walamaa mathuluu bayna yaday Shurayxin, Shureyx markay soo hor istaageen, qadaa lahum calaa waladihi, iyagiiba uu xukumay. Falamaa rajaca Shureyx bnuhu ila albeyt, markay gurigii isugu yimaadeen Shureyx iyo wiilkiisu, qaala alwaladu liabiihi, wiilkiiba aabbihii ku yidhi: "Fadaxtanii yaa abati, aabba waad i caabaysay, waad i fadeexaysay. Wallaahi baan ku dhaartaye, low lam astashirka, haddaana kula tashadeen, min qablu, markii hore, lamaa lumtuka, kuma canaanteene, soo anigii kula tashaday." Shureyx wuxuu yidhi: "Yaa bunaya, wiilkaygu, wallaahi baan ku dhaartee, la anta axabbu ilaya, adaan kaa jeclahay, min mil'i lardi, dhulka muggii, min amhaalihim, iyagoo kale ah, adaa iiga sokeeyoon kaa jeclahay. Walaakina Allaha caza wajalla acazu calaya minka, laakiin Ilaahay baa igaga kaa casiisanoo igala kaa qiimo badan, bi Rabbi subxaana wa tacaala. Laqad khashiitu, waxaan ka cabsaday, an ukhbiraka, inaan kuu sheego, bianna alxaqa lahum, in iyagu ay garta lahaan doonaan oo iyaga loo xukumi doono, inaan kuu sheego oo fatusaalixahum, ood markaa la heshiiso, sulxan, heshiis, yufawitu calayhim, seejiya, bacda xaqihim. Ila mar haddii la heshiinaya tanaasulaad baa imanaya, meel dhaxay la isugu yimaaday noqonaysaa. Marka xuquuqdoodii qaar ka mida in heshiiskaasi seejiyaan ka baqayoo, faqultu laka maa qultu, saasaan ku idhi, nimanka soo dacway. Halkaas wiilkiisii yuu mariyey, yuu har jiifin weeye. Amiirulmuminiin hadduu saa u galay, wiilkiisana saa u galay, mar walba xaq iyo cadaaladdu ma isagala jirta wey. Waqad kafila waladun lishureyx rajulan, wiil Shureyx dhalay yaa wuxuu damiintay nin, faqabila kafaalatahu, damaanadii uu aqbalay. Famaa kaana min arajuli ila an fara haariban min yadi alqadaa, ninkii la damiintay uuba iska fakadayba, iska baxsayba, gacantii maxkamadda uu ka baxsaday. Fasajana Shureyxu waladahu, Shureyx wiilkiisii buu soo xidhay, birajuli lfaari, ninkii cararay buu soo xidhay. Wa kaana yanqulu lahu tacaamahu biyadihi, cuntada wiilkiisa isagaa gacanta ugu geynayay, kulla yowmin, maalin walba, ila sijni, jeelka ugu geynayay. Wiilkaasina China group u ahaa ma ahayn, soo ma ahayn China group, laakiin cadaaladdaa martay, cadaaladdaa martay. Nin aabbihii dhibayna ma ahayn, xaashaa lillah, aabbihiina ma uuna dhibin, ma rafaadinin ninkaasi, laakiin cadaaladdaa halkaa martay. Indeedna isagii oo mashquulsan haddana wiilkiisii raashinka isagu u geeyo, isagu xukumay, gacantiisa ku xukumay. Allahu akbar. Wa kaanat ishukuuku tusaawiru Shureyxan, shaki waxaa yani tusaawir dhex qaadaysay Shureyxan axyaanan, mararka qaarkood, fii bacdi shuhuud, dadka qaarkii ee markhaatiga noqonaya ayuu ka shakiyey. Ilan markhaatiga islaamku shuruud buu leeyahay, iska uun suuqa ka soo qabsan ma ah, hebelow hebel ma tahay ma ah. Islaamka cadaalad baa u ah yaa u shardi ah, in qofku caadil yahay yaa u shardi ah. Waxaa lihi kale shuruudaha ahaa qaraabanimadii iyo wixii o dhan laga ilaaliyan, iyadana wax meesha yaalla. Marka hayra annahu laa yajidu sabiilan, haddana ma helayo waddo uu u maro lidafci shahaadatihim,
Uu maragooda yidhaahdo idinkama aqbalin inuu yidhaahdo markuu kari waayo oo waddo u waayo, limaa tawaafara lahum, waayo waxa u dhammaystirmay min shuruudi alcadaala, shuruudii cadaaladda ayaa dadka markhaatiga u dhammaystirnaaday, deedna sabab uu ku diido ma hayo. Fa kaana yaquulu lahum, wuxuu ku odhanayay qabla an yudluu bishahaadatihim, intayna maragga bixinin: ismacuu minii hadaakum Allah, war bal iyar dhegaysta, Allah idin hanuuniyee. Innamaa yaqdii calaa haada arajuli antum, saasuu odhanay, ruuxan la xukumayo idinka ayaa xukumay, kuwa xukumaya idinka wey. Wa innii la attaqi nnaara bikum, anigu naartaan iska kiin xijisiinaya, naartaan iska kiin xijisiinayaayoo anigu de intaan naar cadaalad darre ku geli lahaa markhaatigiina un baan waxa weeye ku xukumayaa. Dee hadday been noqoto markhaatigiinu idinkaa naarta geli wey. Wa antum biitiqaa'iha awla, aniga naarta iska kiin xijisiinaya, idinkaa inaad naartii iska ilaalisaan dee igaga habboon, naftiinna ka ilaalisaan igaga habboon. Wa ina fii wuscikum alaan, haddaad dhowdihiine waxaa suurtagal idiin ah an tadacuu shahaadata, intaad markhaatiga iska daysaan, wa tamduu, ood iska socotaan oo iska tagtaan, hadday idiin furantahay. Fa idaa asaruu cala shahaadati, hadday ku adkaystaan maragga, iltafata, wuxuu eegayey, ila aladii yashhaduuna lahu, midkan ay u markhaati furayaan buu eegayay. Waqaal, wuxuu ka odhanayay: iclam yaa haada, kanow waxaad ogaataa, annanii aqdii laka bishahaadatihim, war waxaan wax kuugu xukumayaa waa marag furkooda. Wa innii la araa annaka daalimu, waxaana ku arkaa niyahow nin gardarro ku socday inaad tahay. Walaakinii lastu aqdi bidan, laakiin haddana male anigu ma xukumay, male ma xukumi karo, male ma xukumayo. Wa inamaa aqdi bishahaadati shuhuud, waxaan wax ku xukumi waa markhaatiga maraggu uu furo yaa wax ku xukumi. Wa ina qadaa'ii, haddana xukunkaygu, maa yuxilu laka shay-an, kuuma xalaalaynay shay xaramahu Allahu calayka, Ilaahay kaa xarimay. Wuxuu Ilaahay kaa xarimay markhaatigay xukunkaygu kuu xalaalayn maayo. Waa hadalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku odhanayey dadka isula yimaada uu ku odhanayay oo kale weeyaan. Oo dadku waxay moodaan in markay dee maxkamaddu iyagoo xukunto wixiiba saa ugu xalaaloobi bay moodaan, laakiin waxa weeye faham khaldan bay dadku qabaan, faham khaldan bay qabaan. Qolo loo yara la yidhaahba iyaguna jiro oo kuwaasina haddayn Ilaahay ka cabsanin ayaguna khatar kale ku jiraan. Sababtoy tahay waxaa la rabaa looyarku mar haddii waxan uu garanayo intuu eego si fiican u eego, hadduu u arko inuu ruuxani uu gar ku socdana inuu la heshiiyo, hadduu arko inuu gardarro ku socdana inuu yidhaahdo cid kale raadso inuu yidhaahdo, ama u naseexeeyo uu yidhaahdaba niyahu gardaraad ku socotaa, waxan aad sheegayso iyo qaabkan aad wax arrintaada u sheeganayso sax ma aha, waa lagaa garhayaa, waad khaldan tahay, daalin baad tahay. Intuu u naseexeeyo marka inuu halkaa isagu kaga baxo ayaa la rabaaye, laakiin in boorsaduuna u furan tahayoo waxa weye qadiisu ay cid walba la heshiiso waxba una diidin, wuxuu noqonayaa marka dee qof daalim garab istaagay buu noqonaya, daalim garab istaagay. Waxaa arkaysaa looyar u doodaya dhagarqabe caadi oo la og yahay oo ruux dilay oo dadkoo dhanba markhaati ka yihin inuu ruux dilay, looyar loo qabsan, looyarka loo qabsanayo ka hor, looyarka kaa loo qabsanayo. Marka waa wa kaana ashicaaru aladii yuradiduhu Shureyx, halku dhega uu Shureyx ku celceliyo fii majaalisi qadaa'ihi, majaalista xukunkiisa, qowlahu weeye: gadan sayaclamu aldaalimu man alkhaasir. Yani waa arrinta habboon in lagu dhajisto inta farwaaweyin lagu qoro gidaarka garsoorayaasha fadhiga, maxaa la yidhaha, jilood maxaa la yidhaha, jiloodka dhabarkiisa in halkaasaa loogu dhajiyo habboon weeye, hortooda in loogu dhajiyo. Hadan berri yaa sayaclamu ogaan doonaa addaalimu ka daalimkii man ilkhaasiru, qofka khasaare ka uu yahay. Ina adaalima yantadiru alciqaab, daalimku wuxuu sugayaa ciqaab. Wa ina almadluuma, ka la dulmiyeyna, yantadiru, wuxuu sugayaa anna safata, garsoor buu isna sugaya, garsoor iyo cadaalad buu isna suganaya. Wa innii axlifu billaah, Ilaahay waxaan ugu dhaartay, Annahu maa min axadin, axad ma jira, taraka shay-an lilaahi caza wajal, wuxuu ku dacweynayey markuu inuu khaldan yahay arko Ilaahay dartii u daaya, uma axasa bifaqdihi, marnaba dhici mayso inuu waayitaankeeda dareemo. Wixii uu waxuu ka tanaasulay inuu waayo marnaba dhici mayso. Isaga Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu bedelaya, ugu ciwadaya, wax ka khayr badan ugu bedelaya wey macnuhu ugu bedelaya. Walam yakun Shureyxun, Shureyx ma ahayn, naasixa lilaahi walirasuulihi walikitaabihi faxasbu, Ilaahay rasuulkiiyo kitaabka keliya uma naseexo samaynin, wainamaa kaana naasixan licaamati lmuslimiin, muslimiinta si guudna uu naseexeeyey oo khaasatihim aydan ugu naseexaynayay. Rawaa axaduhum, midkood baa weriyey tusaale noocaas oo qaale wuxuu yidhi: samicanii Shureyxun, Shureyx baa i maqlay, wa ana ashtakii, aniga oo ka cabanaya, bacdamaa ghammanii, waxyaalaha i murugo geliya wax ka mida, lisadiiqin, saaxiibkay uga cabanaya. Fa akhadanii min yadii, gacantuu i qabtay, wantaxaa bii, buu ila fogaaday, jaaniban, dhinac buu ila fogaaday. Wa qaala, wuxuuna igu yidhi: ya bna akhii, adeer, iyaaka washakwa ligayri illaahi caza wajal, waxaan kaaga digayaa cid aan Allah ahayn inaad u cabato. Fa ina man tashku ilayhi, dadkaad u cabanayso, laa yakhluu, kama mannaanayaan, an yakuuna sadiiqan aw caduwan, ama waa qof wanaag kula jecel oo saaxiibka ah, ama waa ruux cadaawad kuuba qarsanaya oo dhibkaagaba ku farxaya. Fa ama asadiiqu fatuxsinuhu, saaxiibkii markaad dhibkaagii uga sheekayso murug baad u biirisay. Wa ama alcaduwu fayashmatu bika, cadowguna wuu kugu farxayaa. Waaba labadaa unba dadku, maxaad kana uga murugaysiin, kana maxaad uga farxin? Uma qaal, wuxuu yidhi: undur ilaa cayni haadihi, isaguu tusaale siiyey, wuxuu yidhi: ishaydan ma arkaysaa? Wa ashaara ilaa ixdaa caynay, labada indhood buu mid farta ku fiiqay. Wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa absartu bihaa shaksan walaa ariiqan, waddana kuma arag, qofna kuma arkin, mundu 15 sana, muddo 15 sana ishaa waxba kama arkin. Walaakinii maa akhbartu axadan bidalik, laakiin qofna uma sheegin, ilaa anta, adiga mooye, fii hadihi saacati, hadda aan kuu sheegay mooyaane. Amaa samicta qowl alcabdi saalix, miyaadan maqlin addoonkii suubanaa qowlkiisa Nabiyullaahi Yacquub? Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, Ilaahay baan u sheeganaya buui. Fajcal illaaha caza wajalla mashkaak, ciddaad ku cabanayso Ilaahay un ka dhig, wa maxsanak, ciddaad murugadaada u bandhiganaysa Ilaahay un ka dhig, cinda kulli naa'ibatin, wax kastoo soo dariyo, tanuubuka, kugu soo darida. Fa innahu, Ilaahay baa akramu mas'uulin, ku wax la weydiisto ugu kariimsan, wa aqrabu madcuwin, ku la baryana ugu dhow. Inii qariibun ujiibu dacwata daac. Waqad ra'aa daata yowmin rajula, maalin buu arkay nin, yasalu aakhara shay-an, mid kale wax weydiinaya, wax weydiisanaya. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ibna akhi, man sa'ala insaanan xaajatan, ruuxii ruuxu wax weydiistaa, faqad carada nafsahu cala ariqi, naftiisa wuxuu u bandhigay ruuxaasi addoonnimo. Fain qadaaha lahu lmas'uulu, haddii ka la weydiistay wixii la weydiistay u qabtana, faqad istacbadahu biha, wuu ku addoonsaday bay noqonaysaa oo hadda kadib qofkaas waad u habaranaysaa. Alinsaan yustacbadu bilixsaan baa la yidhahdaa. Wain raddahu canha, hadduu u diidu u qaban waayo oo siin waayana, rajaca kilaahumaa daliilan, labadooduba laba dulli oo kale noqday bay noqonayaan. Hada bidulli lbukli, kan wax diiday bakhaylnimada dulligeeda ayuu la hoyday. Wadaaka bidulli raddi, kanna wejigabaxa uu la kulmay ayuu iyadana dulligeeda isna la noqday. Faidaa sa'alta fas'al illaah, hadaad wax weydiisan Ilaahay wax weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, haddaad kaalmo rabtana Alla uun kaalmo ka dalab. Waclam, waxaad ogaata, annahu laa xawla walaa quwata ila billah. Yaa quwo leh? Allah keliya. Yaa xeelad leh? Allah keliya. Marka haddii aan cid kaloo xeelad iyo quwatoona lihayna jirin, ka bax. Walaa cawna ila lilah.
Kaalmana ilaa billaah, Ilahay unbaa kaalmo ku haya. Waqad waqaca bilkuufati taacuunun, magaalada Kuufa waxaa ka dhacay daacuun. Fakharaja sadiiqun lishureexin minha, nin ay Shureex saaxiib ahayn baa ka ambabaxay ila Najaf, meesha Najaf la yidhaha buu tegey, ee ay qoladan waxaweye Shiicadu ay macbadkooda ku yaalo. Yabtaqi lmahra min alwabaa, isaga oo daacuunkan kaga cararaya ayuu Najaf tegey. Najaf iyo Qum iyo Karbala, saddexdaa meelood baa amaakin muqadasa u ah. Afraad waxa weeyaanun meeshii Abululua, Abulululo oo ku dhintay meel Ciraaq yaa qudha Eeraan dhexdeeda looga sameeyey taabuudoo la yidhi halkan uu ka daalacayoo kol hadduu Sayd Cumar dilay, Cumar kol hadduu dilay sanam buu dilaye, ninkaa waa inaan caabudnaa la yidhi. Deedna way caabudaan Abululaat Almajuusi. Waqad waqaca marka wuxuu yidhi amaa bacdu, wuxuu yidhi warqad buu marka fakataba ilay Shur, warqad buu qoray, wuxuu yidhi: amaa bacdu, fa ina almawdica aladii taraktahu, meeshan aad ka tagtay, laa yuqaribu ximaamaka, ma soo dhoweynaysa geeridaada, walaa yasluu minka ayaamaka, maalmahaagii intii lagugu talagalayna kaama qaadayso. Wa ina almawdica aladii sirta ilayhi, meeshaad tagtayna, fii qabdati man laa yucjizuhu talab, waxay gacanta ugu jirta man Allaha laa yucjizuhu aanu cajis gelin karin talabun raadini, ayna cajis gelinin oon kari waayeynin, walaa yafuutu harab, cararna uuna lagaga fakan karin. Wa inna annaga halkan joogna Kuufa, wayaaka adiga Najaf jooga, la calaa bisaati malikin waaxidin, hal boqor gogoshiis baynu wada dul saarannahay. Wa ina Najafa, meesha Najafeed ku carartay, min dii qudratin, Allaha awoodda leh, la qariib, way u dhowdahay, way u dhowdahay. Wa kaana Shureixun ilaa dalika kullihi shaaciran, Shureex intaasoo waxa u dheeraa gabayaabuu ahaa, qariib alma'khad, meela dhadhow wax ka soo qaata, xulwa aladaa, si macaan wax u dhigdhiga, tariifa almawduucaat, mawaadiic xiisa leh sameeya. Ru'ya canhu, waxaa laga wariyey annahu kaana lahu sabiyun, wuxuu dhalay wiil fii naxwi alcaashirati min cumrihi, 10 jir ku dhow. Wa kaana sabiyu mu'haran ilahwa, wiilku wuxuu ahaa mid ciyaarta aada u jecel, muulacan, aada loo jeclaysiiyey, billacibi, maxaan idhahdaa, geemka ma idhahdaa, geemka aada loo jeclaysiiyey. Soo aada uma jeclin geemka, xataa masaajidkaa laga yaabaa in lagu ciyaaro, yaaba dhici karta la jeclaysiiyey, iyo kubadda. Faftaqadahu daatiyom, maalin buu waayey wiilkii. Faidaa huwa qad taraka alkutaab, ilaan intuu dugsigii ka tegey, wamadaa yatafaraj cala alkilaab, ayuu ku ciyaarayaa ay. Falamaa cada almanzil, markuu soo noqday gurigii, sa'alahu: asallayt? Weydii, miyaa tukatay? Qaala, wuxuu laa, maya. Fadaca biqirtaasin wa qalam, miyuu karbaashay, miyuu garaacay? Maya. Wuxuu ka soo qaaday biqirtaasin, warqad, iyo wa qalamin, iyo qalin buu soo qaaday. Wa kataba ilaa mu'adibihi, wuxuu u qoray kii edbiyihiisa ahaa buu u qoray. Mu'adib iyo mucallim inta badan waqtigaas labay kala ahaayeen. Nin mucallim baa wuxuu keliya ka shaqeeyaa ilmahan akhlaaqdiisa buu ka shaqeeyaa. Dadkan sidan u soo saartayna waa middaa weeyaan, waa middaa weyn. Maanta waxaad moodaa mu'adibkii iyo mucallimkiiba wax jira wax la yidhaahdo mucallimulxaaja iyo sheekhulxaaja iyo murabbi alxaaja ayaa jira. Murabbi alxaajati, mucallimu alxaajati iyo mu'adib ama murabbi alxaajati baa jira. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa sheekh dani kugu qabataya iyo mucallim dani kugu qabataya, raalli halayga ahaado, iyo murabbi dani kugu qabataya. Maxaa ka dhigay sidaa? Waxaa ka dhigay isagii baan shuruuddii murabbinimada aan oofsanin oon dhammaystiran. Martabada innaga inoogu sarraysaay martabada sheekhnimada wey, soo maha? Martabada sheekhnimada martaba ka sarraysaa may jirtaa? Martaba ka sarraysa ma lihin. Martabadaa sheekhnimadu markii xadiidka laga sheekaynayo iyo culimadii hore iyo raggan hadda laga sheekaynayo waqtigoodii markii la joogay, Martabooyinka koroo dhan marka laga soo dhaadhaco, laga soo dhaadhaco, laga soo dhaadhaco, kuwa dee iyagu aan laba sheegi karin ee liita ee iyagu ama beenaalo lagu tilmaamo ama faasiq lagu tilmaamo ama waxa saasa lagu tilmaamo, markii aan la soo gaarin laakiin darajooyin wixii wanaagsanaa oo dhan laga yimaado, yaa sheekh loo soo dhaadhaco. Halkaas wey sheekhnimadu, halkaasay joogtaa sheekhnimadu. Raggan aan ka sheekaynayn waqtigoodii, sheekhnimadu halkaasay joogtaa. Ma garateen? Sheekhaasina walaa shaka sheekhan ma ahayn, soo maha? Sheekha halkaa la dhigay kollaba sheekhan mun ahayn, yacni docduu fadhiyaa, kollaba sheekhan mun ahayn, jaranjarta meesha ugu hooseysuu fadhiyaa, kollaba sheekhan mun ahayn. Marka balseen murabbi alxaaja iyo mucallim alxaaja iyo sheekhulxaaja sidee baan uga gudubnaa? Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa "Laba qaawani isma qaado." Soo ma jirta maahmaahdaasi? Laba qaawani isma qaado. Carabtuna waxay tidhaahdaa, xikmad carabiya weeye, "Faaqidu shay laa yuctiihi, faaqidu shay laa yuctiihi." Culimo waynu lahayn, diintiina way un jirtaa, dadaalkuna wuu socdaa uun. Haddana raggan way soo bixi lahayn, raggan oo kale way soo bixi lahayen. Maxay u soo bixi waayeen? Faaqidu shay laa yuctiihi wey. Sheekha jooga iyo macallinka jooga iyo murabbiga joogaaba halkuu joogo unbuu soo gaadhsiin karaa mooye, meel isaga ka sarraysa ma gaadhsiin karo. Soo ma xaqiiqadu soo saas maha? Marka na haysato horta inaan si fiican u fahmnayn u baahannahay, inaan hoos isu gallo yaynu u baahannahay. Anu markaan saa leeyahay, dee sheekhana waan ka sii hooseeyaa oo magacii sheekhaba in la isiiyaaba khaladaba, laakiin waxa weeye dhibaatada jirta inaan ka shanqarina waa lagama maarmaan. Haddaan la sheegin dee ruux xanuunsanaya hadduuna xanuunkiisa fahmin, dee dhakhtar ma raadsanayo, dhakhtar ma raadsanayo. Marka inaan bukno waa inaan ogaano bal horta xanuunkeennu halkuu joogana waa inaan fahmo. Jazaakum Allahu khayran. Marka warqadii qalin buu soo qaaday oo kataba ilaa mu'adibihi, mu'adibkiibuu u qoray, yaquulu isagoo leh: "Taraka asalaata liaklubin yascaa lahaa." Salaadii wuxuu uga tegey ay uu eryanayey buu salaadii uga tegey. Yabqi lhiraasha uu isku dirdirayey, yabqii uu doonay alhiraasha inuu isku dirdiro, maca alquwaati kuwa lunsan macooda, arrujasi ee nijaasteedee ayga ku xooqxoqda kuwaa macooda buu yidhi. Inuu ciyaar la wado oo isku dirdira ayda ayuu salaada uga tegay. Falaya'tiyannaka gudwatan, subaxa wuxuu kuula iman doonaa, bisaxiifatin warqad buu ku iman doonaa, kutibat lahu loo soo qoray, ka saxiifati almutalamisi, ninkii Mutalamis la odhanayay xaashidiisii oo kale. Mutalamisku waa ninkii warqadda loogu qoray. Ninkaasi markuu kuu yimaado kurka ka jar loogu qoray weeye. Siduu usii watay, intuu hoosta gashaday, suu sii ordayey, usii ordayey, hoos hoos ugu dhiibo, yidhi: "Cidna yayna iga arkine, hoo warqaddan ii akhri." Oo kolla warqadda eegay ninkii warqadda loo soo qoray, kolla ninka eegay, kolla warqadda eegay, markii dambena askarta u dhiibay, yidhi: "Kurka ka jara." Sidii oo kale isagoo ah ayuu xaashi kuula iman doonaa buu yidhi xaashida. Fa idaa ataaka, markuu kuu yimaado, balu fiirsaata, fa idaa ataaka, markuu ku yimaado, fadaawihi, waxaad ku daweysaa, bimalaamatin, canaan yar, canaan yar, canaano bis. Aw cidhu, ama wacdi, mawcidata aladiibi, qof hadalka yaqaana oo hadalka walba meeshu munaasib u yahay yaqaana, sugaanta yaqaana, wacdigiisoo kale, alkayisi oo caqli badan wacdigiisoo kale wacdi. Waidaa hamamta bidarbihi, haddaad u aragto inay arrintu dhaafsan tahay oo garaac yar u baahan tahay haddaad aragto, fabidiratin, jeedal wac kaga yarsii. Fabidiratin, jeedal, qool ha u qaadanin iyo qanjiiro iyo washamsi toona ha u samayn. Washamsi dhallinyaradu garan maayaan baan u malay, dadkii horan baa yaqaanay. Fabidiratin. Waidaa balagta alaaatan laka, macallin ma aragtay intuu qori saa u qaado ku qanjeedhanaya qori, naxariistariisa qori ama qalin intuu saa faraha ugu dhexgeliyo saa isugu qabanaya oo cabaadka ilmaha dhididku labada ka imanaya. Waidaa balagta alaaatan, jeedalkana markaad saddex ka gaadhsiiso, laka faxbis bes, halkaa ugu daa, ha afrayn, ha afrayn. Maxaan odhan jiray macallinka? Macallinow, anigana laftaan leh, adiguna hilibka.
Fahmi kartaa, dhalinyaradu ma fahmi kartaa? Anigu laftaan le macnaheedu waxa weeye saad rabto u garaac, laakiin lafun ha jabin wey hilibka, laakiin intaad rabto googo haddaad doonto, saasay ahayd. Laakiin Shureex wuxuu yidhi bacda halaatha faxbis, saddex uga badin. Waclam, waxaad ogaataa murabbiyow, biannaka adigu maa atayta waxaad ilmaha ula timaado oo dhan, fa nafsuhu naftiisu maca maa yujaricunii wuxuu aniga i qurqurhsiinayo lala qabo ee dhaqan xumo iyo edabdarro ah, acazu lanfusi haddana wuxuu agtayda ku yahay nafta ugu sharafta badan buu agtayda ka yahay, nafta ugu sharafta badan yuu agtayda ka yahay. Ogow taasi, marna yaynan ku hoos marin. Radia allaahu can ilfaaruuq Cumar, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Faqad zaana wuxuu ku qurxiyey mafriqa alqadaa, madaxa iyo maskaxda qadaha fi lislaam, bilu'lu'atin dheeman kariimati alcaraaqi, asalkeedu uu kariim yahay, saafiyat aljawhar, jawharteedu ay saafi tahay, raa'icati almujtala, muuqaalkeedu cajiib yahay. Waxaba almuslimiina, muslimiintana wuxuu ugu deeqay Sayid Cumar markuu Shureex qaadi uga dhigay misbaaxan muniiran, misbaax ifaya, maa zaaluu ayna ka zuulin muslimiintu xata alyowm ilaa maanta yastadii'uuna inay iftiisanayaan bisanaa fiqhihi lisharci illah, nuurka fiqhigiisa sharciga Ilaahay ugu iftiinsanayaan. Tusaale maanta ilaa maanta uu yahay oo ay marjac uu yahay oo dib ugu noqonayaan Shureex iyo cadaaladiisii iyo caqligiisii iyo waxweeyaan geesinimadiisii. Wayahtaduuna binuuri fahmihi, fahamkiisa nuurkiisa lisunnati rasuulillah uu fahmay ay ku hanuunayaan. Wayubaahuuna bihi, ugu faanayaan alumama yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ummadaha loogu faani Shureex oo kale inaan haysanno. Waraxima Allahu Shureexan alqaadi, Shureexna Allah u naxariisto. Faqad aqaama alcadla bayna annaasi 60 caaman, 60 sano ayuu cadaaladda dadka oogay. Famaa xaafa calaa axadin, cidna jawr kuma samaynin, walaa xaada kamana leexanin, can xaqin xaqna kama leexanin, walaa mayaza mana kala saarin bayna malikin boqor iyo wasuuqatin, dadka suuqa jooga ma kala saarin. Kaasina waa Shureex alqaadi.